Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Waxaan idin leeyahay dhan walba waa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Waxaan wadnaa muuqaaladii degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Muuqaalku wuxuu iskugu jiraa xaafadda muuqaalkeeda ama sida ay u taalo, deegaanka sida uu u egyahay oo muuqaal ah, iyo warbixintiisa dhanka dhulka beeci, micnaha heerka uu marayo dhulka, qiimaha uu joogo. Xaafadan aan joogno waa Macaane Garasbaaley. Waa Garasbaaley Macaane. Waxay ka tirsan tahay degmo ahaan Garasbaaley. Garasbaaleyna waxay ku jirtaa degmooyinka magaalada Muqdisho. Waa degmo weyn, ballaaran, fiditaankeedana uu socdo. Haddana qiimaheedu xoogaa meelaha sidaanoo kaleeto deegaanka ka yara baxsan qiimahooda uu jaban yahay, la iibsan karo. Meeshu korontay leedahay, biyay leedahay. Maanta haddaa u baahato waa dhisan kartaa, waa degi kartaa. Qiimaha ay hadda mareysan waa qiimo ay u qalanto amaba jaanis ah. Waxaan idinka tusinayaa dhowr meelood. Hadda booskan ama meeshan waxaa ku yaala boos qiimihiisu yahay 15,000 oo doolar. Qiimihiisu waa 15,000 oo doolar. Cabirkiisu waa 20 15. Wuxuu ku yaalaa Macaani Garasbaaley. Meeshaan hadeertaan aan joogno waa isla Macaani Garasbaaley. Qiimaha aan idiin sheegay buu marayaa. Cabirkiisuna waa 20 15. Wuxuuna u jeesanayaa koonfur. Jihada ama wejiga uu u jeesanayo gurigu ama dhulka waa koonfur. Qiimihiisa waa 15,000, cabirkiisuna waa 20 15. Meeshaan markay qiimahaas tahay deegaanka dhexdiisa waa qiyaasi kartaa qiimaha heerkuu marayo. Almuhim, dadka dhulka yaqaano way fahmi karaan macnaha dhulkan uu leeyahay, inuu jaanis yahay, inuusan jaanis ahayn. Dadkaa kale fahmi kara. Inta aan dhul macnihiisa aqooninna waxay oranayaan meeshaan duurka ah maa lacagtaa ka bixinaya. Dad badan oo horey warkaa u oran jiray bay hadda noqotay inuu waaga ku baryo. Waagaa ku bariyey way yaaban yihiin, sababtoo ah ayagoo la oranaya qiimo yarna loo sheegay meeshaan jaanisaa ku jira ka faa'iidaysay dhahayeen waa duur, meeshaan waa baadiyo, lacag intaa la eg kuma bixinayno. Meelihii shalay baadiyo waayo la oran jiray ee duurka ahaa baa maanta waxay marayaan 40,000, 30,000, 60,000, 70,000. Dhulkii baan weli ag taaganahay oo ma aanan ka dhaqaaqinin, gaarina ma raacinin, waa un taaganahay. Waxaan rabaa inta uu magaalada u jiro inaa qiyaasataan. Magaaladii waa taasaa amaba Garasbaaley waa taa. Dhinacan kalena wuxuu ka yahay deegaan, waa meel almuhim deegaan ah. Dhul waxaa maanta laga bixinayaa 20,000, 30,000, dhul aan biyo lahayn, koronto lahayn, baadiye ah, magaaladuna aynan u dhoweyn. Meesha aad joogtid ku xisaabtan waa Garasbaaley. Dhulkan dukumentiyadiisu weliba degmo ahaan Hodanaa ku qoran, sababtoo ah Hodanay xisaabsanaayeen. Maadaama meeshaan hadda ay noqotay Garasbaaley, maadaama ay noqotay degmo, baa waxaa qasab noqonaya in lagu daro dukumentiga ama uu noqdo isku bedelo Garasbaaley, laano Garasbaaley yaa weynaatay oo fiday, ayadayaa noqotay degmo dhammaystiran. Sidoo kale waxaa aada u fahmaya dadka ka faa'iideystay ama lacagahooda geliyey degmooyinkan markii ay cusbaayeen, oo hadda Garasbaaley oo kale markay bilbilaabanaysay dadka qarashaadka geliyey, Daarusalaam markay bilowga ahayd dadka qarashka geliyey, Kaxdoo kaleeto markay bilowga ahayd dadka maalgashtay, sidoo kaleeto Ceelasha deegaan ahaan markay bilbilowga ahayd dadkii lacagahooda geliyey, aad bay u qiyaasi karaan jaaniska ku jiro meeshu markay magaalada ku dhex taalo oo biyana leedahay, korontona leedahay, magaaladina ay u muuqato oo magaalo fiiris ay tahay, jaaniska ku jiro. Waxaa kaleeto faa-iidada ugu weyn qofka uu ku fahmi karaa, caqligiisa uu siin karaa, Garasbaaley hadda degmo cusub waa degmo cusub oo magaalooyinka hore qadiimiga aha aan ku jirinin, ee hadda cusub ayada dhan ee dhowr sanoba warkeeda uu socdo. Meelihii magaalada u dhowaa ama magaalada dhexdeeda ahaa amaba boosaska bannaan soo xigay 15,000 hadday marayaan, waxaa xaqiiq ah.
Inay magaaladu sidaan si ka ballaaran usii fidi doonto, heerkan heerka weyn ay gaari doonto, lacagteeduna markaa ay isbedeli doonto. Anigu laakiin ujeedkaygu wuxuu yahay muuqaalka xaafadda ama degmada aan markaas dhex maraayo inaan sameeyo, sidoo kaleeto qiimaheeda heerka uu marayana aan dhowr meeloodoo kaleeto ka diyaariyo. Dadkii ka faa'iidaystay iibsadana Ilaahay ha u barakeeyaan dhahayaa. Haddii aan laga faa'iideysan iyo haddii laga faa'iidaystaba, muhiimadda ugu weyn ee aniga aan leeyahay waxay tahay dhulkan isbedelkiisa inaan la socdo amaba taariikhdiisa inay keedka ii gasho. Asagoo hadda marxaladan maraya baan muuqaal ka sameeyey bilow ah, qiimihiisa uu heerkan yahay. Markii uu kobco amaba dhulka uu fido oo degmadii oo kaleeto ay isku xiranto jiho walbo, qiimaha uu isbedelaa, quruxda meeshan way isbedelay. Marka inaan dib ugu soo noqono insha Allah, haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, ee aan dhammaystirno oo aan idhaahno shalay qiimahaanu joogay, meeshuna duurkaanay ahayd, maanta way dhisantay, xaafadihii sidaanay u dhismeen, horumarkaanay gaareen, aan soo bandhigno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa arki kartaan qaabka ay u socoto magaalada ama dhismaheeda, sida uu u socdo, loo dardargelinayo, loo horumarinayo. Waa degmo cusub, xaqiiqna waxaa ah inay wada dhismi doonto sida maantay degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Yaaqshiid, ay degmo magaalada Muqdisho ka tirsan sida ay tahay inay noqon doonto. Waa xaqiiqo. Maanta marka inaan ilaha xiran furno, indhaha aan furno, qalbiga aan furno, wadankeena nimcadiisa aan dareenno, aadna ka faa'iideysataan. Haddii Ilaahay qadaro oo dee waqti uuna soo maro dhowr sano kadib ahna aan dib u soo celino biidni Illaahi alkariim, waa rajadeeda. Sidoo kale jinkadahan labada boos oo aa ku arkaysaan waa koonfurjeed, labadoodaba waa iib, waxaana weeyaan 38,000 oo doolar. Waa labada boos, waa laba boos oo isku xiran, waa koonfurjeed, cabirkoodu waa 20 15. Waxay haystaan jidkan 10-ka ah, waxayna ku yaalaan degmadan aad arki kartaan, waa Garas Baaley. Weli macaanaan ku jirnaa inaan dhowr meelood idinka tuso oo dhowr meelood aa aragtaan, saaad u kala dooqataan, qof walbana tabartiisa uu kala dhex baxo baan ugu talagalay. Waatanaa magaaladii, waa Garas Baaley Macaane sida aa u taqaanaan. Labada boos ee aan idin tusiyan waa labadan boos ee aan hadda kasoo tagnay oo jiinkada ah oo aan idinkugu aadinaya kaamirada. Waa 20 15 cabirkoodu, waxaana weeyaan qiimahoodu 38,000 oo laba boos ah. Sidoo kale waxaa iib ah nus boos meeshan ku yaala ee laba jidle ah, deegaanka dhexdiisa ku yaala, waa laba jidle, cabirkiisu waa 10 15, qiimihiisu waa 11,000 oo doolar oo aan gorgoro lahayn, warna lahayn. Waa laasti qiimaha ugu dambeeyo ee lagu iibinayo waa 11,000. Waa nusboos, waana laba jidle, wuxuuna ku yaalaa deegaanka dhexdiisa, Garasbaaley Macaane ama Garasbaaley taa rabta dheh, meeshaanu ku yaalaa, wadadaanu saaran yahay. Almuhim, dhowr meelood oo kala duwan aan idinka tusiyey muuqaalkan dhexdiisa. Waxa weeyaan meel walbo meesha kale way ka duwan tahay, hadday noqoto beec iyo hadday noqoto deegaan. Meelna deegaanka dhexdiisa waaye, meelana waxa waaye deegaanka meel ka yaro baxsan. Laakiin meel walboo kamida meelaha aan tagnay waa meel maanta haddaad gadato beri aad dhisan karto, oo korontona leh, biyana leh, saa rabtana aa u degi karto. Jawi ahaanna meesha jawigeeda waa aragtaan. Degmada maanta waxay ku jirtaa degmooyinka ugu cimilada fiican, ugu hawada fiican, amaba loo soo raadiyo hawo iyo caafimaad. Ilaahay hawada wadanka uu siiyo dhan ama cimiladuna siiyo dhana maasha Allah ah oo aada u macaan badan. Haddana isku mid ma ahan, oo waxa weeyaan degmooyinka magaalada ka yaro baxsan way ka cimilo fiican yihiin ama ka qabow yihiin ama ka boor yar yihiin degmooyinka magaalada gudaheeda ku yaala ee waqtiyada badan dhisnaa. Sidoo kale waxaan isla meeshaan idinka tusinayaa, annagoo weli dhex socona degmada Garasbaaley, agagaarka Macaane, meeshaan waxaa idinka tusinayaa boos isagana iib ah ku yaala meeshaan, cabir la leh amaba la siman booskan hadda dhisan, cabirkiisu uu yahay 20 15, 20 15, sida gurigan hadda dhisan Ee aan kaamirada idinkugu qabtay wuu u jeesanayaa.
Oo isku jiday saaran yihiin, waana laba boos ee isku dhegan. Boosku wuxuu ku yaalaa Garasbaaley, agagaarka Macaane.
Cabirkiisu waa 20 15, qiimihiisuna waa 21,000 oo doolar oo aanan gorgoro lahayn. Gurigan aada arkaysaan ku dhegan yahay ama la siman yahay waxa weeyaan 21,000 oo aan war lahayn, sida la ii sheegay. Micnaha meelaha qaarna qiimaha laastigaabaa lagu sheegi, meelaha qaarna gorgora ka jirto. Marka laasti weeyaan aan waxba la dhimeynin sida laigu yiri, waana booskan bannaan oo aad arki kartaan. Dhowr hore waan idin tusiyey, dibna waan idinka tusinayaa, kanna waan idin tusiyey. Nala soo socda insha Allah. Qiimaha dhulkan maanta markii loo fiiriyo meeshuu ku yaalo iyo degmada inay cusub tahay oo degmo hore u soconaysa ay tahay, waxaan u arkay in jaanis weyn uu ku jiro. Waa soo dhaqaaqnay, haddana waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago ama aan idin tusiyo dhul kaleeto oo asagana iib ah, deegaankana ku dhex yaala. Waxaan u malaynayaa baahi dhuleed amaba muuqaaleed magaalada Muqdisho qof idinka mida inuusan u qaadaynin. Degmooyinka kale insha Allah oo magaalada Muqdisho ka tirsan mid midaan u tegaya. Horena waan u tegay, haddana dib baan ugu noqonaya. Yeenan idinla noqonin inaan ku koobanahay degmooyinkan hadda muuqaalada ugu badan aan kasoo sameeyey. Kuwan waxaan xoogga u saaray maanta ayagaa qiimahooda jaban yahay, inaad fursadan ka faa'iidaysataan oo aynan idin dhaafin. Laakiin dhammaan degmo kasta oo magaalada Muqdisho ka tirsan ama ku taala, muuqaaladeeda iyo warbixinteeda waa iga diyaar biidni Illaahi alkariim, nafta haddii Ilaah ii daayo. Wadadan aa taaganahay, gurigan hadda dhagaxa ah oo dhisan, booskiisa afaraad ee meeshaa taagannahay ah oo gaariga uu yaalo baa iib ah. Booskan dhisan ee filadu ka dhisan tahay ayuu afaraad ka yahay. Meeshaan hadda taagannahay ayuu qiyaas ahaan imaanayaa oo ku yaalaa. Cabirkiisu waa 20 15, qiimihiisu waa 21,000 oo doolar. Laasta qiimaha oo ah ee lagu kala iibinayo waxaa la igu sheegay 21,000 inuu yahay waqooyi ujeed. Cabirkiisa, qiimihiisa iyo meesha ku yaala intaba waa iga haysaan. Waxaan rajeynayaa waxaan hagraday inaynan jirinin amaba idinka dhiman. Waxaan kaloo idinka codsanayaa dadku inay muuqaalada daawadaan, ayagoon muuqaalkii daawanin qacda hore inta arkaan inaynan aniga su-aalihii soo weydiinin. Hadda waxaan arkaa qofbaa wuxuu ku oranayaa xaafadan ama meeshaan waa intee, muuqaalkan ku sheegay qiimaha iyo wax walbo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.